Nebigu ha iska jiifo, ha iska hurdo, walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tabay. Deedna markaasuu yihi, qabrigeyga igeeya. Qabrigeedii baa la dul keenay. Markaabuu nebigu qabriga dusheedii buu uga duceeyey. Markaabuu nebigu ku yihi, qabuuraha dadka ku jira mugdi bay ku sugnaayeen, mugdi. Ducada gabadha muuminadda aan u duceeya Ilaahay ku nuuriyay buu rasuulku yidhi. Waa gabadh madow oo addoona, laakiin Ilaahay ba cilaaqada lahay. Marka shareecadu qofka muuqaalkiisa maaha waxay ku qiimeynayso, qoyska uu ka soo jeeda maaha waxay ku qiimeynayso, warqadaha jeebadda uu ku haysta maaha waxay ku qiimeynayso. Shareecada islaamka qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa waa diin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum bay ku qiimaysaa. Caadiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin waxaa jiri jiray magaalada Madiina banaankeed ku deganaa oo la dhihi jiray Zaahir bin Xuraam radia allahu canhu. Nin damiima buu ahaay oo aada u foolxun oo reer baadiye ah. Ninkaasi mar alii markuu miiga ka imanayo ayuu waxyaabaha miiga baadiyaha laga keenay uu nebiga usoo hadiyey jiro, u keeni jiray. Markuu ninkani magaalada u yimaadana, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka reer miigu waxyaabaha magaalada ay uga baahdaan ayuu nebigu u diyaarin jiray. Dabeedna maskiidka markay ku kulmaan, waxaa la yidhi isagiiyo nebigu maskiidka habeenka dhan ku hadhi jireen, ku sheekaysan jireen oo isku waraysan jireen. Markaabuu nebigu odhan jiray, ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruhu baa nebigu odhan jiray. Ninka Zaahir ma arkaysaan? Haa, waa reer miigaygii oo miigu anaka noo degan yahay, anaguna reer magaalkiisii baanoo magaalada u degannahay buu rasuulku yidhi. Oo bimacnaa miiga waxaan uga baahana buu nooga keenaa, annaguna magaalada wuxuu uga baahan yahay baan u diyaaraynaa, waayo anaa u jooga magaalada weeyaan, isaguna aniga miigu ii joogaa. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu magaalada ayuu nebigu soo maray. Waaba ninkii Zaahir binu Xuraam oo magaalada intuu soo galay badeecad iibsanaya. Deedna markaa buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, dhinaca dambuu markaa nebigu ka soo istaagay. Markaa buu nebigu indhaha qabto, wuxuu yidhi, war addoonkan anigaa le ayaa iga gadanayo, iga iibsanaya. Markaasuu xanaaqay markii hore u booday, nebigu waa nin xor ah. Markuu arkay gacanta hayse inay tahay gacantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, udgoonkan inuu yahay carfigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed carfigiisaa la garan jiro, meesha Nebi Maxamed uu maro maalinkaasoo dhan baa laga urin jiray baa la yidhi cadarka misk curfu udgoon baa laga urin jiray. Maxaa yeele anigii adigu markaan magaalada tagno ee soo dhididno, waxaa laga yaabaa markaaba inaan magaalada siigadeeda iyo boorkeeda aan ka maydhanno oo biyo isku shubno. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marle markaa carab uu jirhkiisa ka soo baxa baa la yidhi, nebiga jirhkiisa udgoonka ayaa ku siyaadaya udgoonka. Meesha uu maro asxaabtu way garan jireen oo waxay ka urin jireen carfigiisii nebiga ka raaci jireen ay ka urin jireen baa la yidhi. Marle markuu ninkii Zaahir u gartay gacantan haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay, qofkan gadaashiisa taagana Nebi Maxamed inuu yahay markuu gartay, ayuu dhabarkiisii buu nebiga boggiisa sidaa ugu xamaaray baa layidhi, sidaa hadda aan kursigaan isugu dhajinayo. Markaa buuri, yaa Rasuul Allah, oo haddaad istiraada iibi miyaan kaa gadmayaa buuri, waa kugu fadhiisan oo lacag jaban baa layga kaa siisane. Markaa buu nabigu ku yidhi, maya, adu ma tihi nin rakiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay buuri, qaali.
Allahu akbar.
Nin reer miya, nin reer magaala ma isku xamaari kara? Ya war xaggaada ugala tag odhanaya cabdidid gaariga kufukaada. Bal ka waran Nabi Maxamed sal ly slam oo boggiisii uu dhabarkiisa ku xamaarayo, ku dhajinayo, nebigu u taagan yahay, uu leeyahay, yaa Zaahir, weliba ku dhegay nebigu, adigu ma tihid buuri nin rakiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buuri, qaali. Nebigu mutawaadic buu ahaa, dameerkuu iska fuuli jiray, masaakiintuu la fadhiisan jiray. Gabdhaha addoomahee magaalada Madiina ku nool midkood intay nebiga u timaadee gacanta qabato ayay nebiga odhan jirtay, nebi Allow, su-aal baan ku weydiinaya, xaggan ila joogso, xaggan u soo bax. Markaa buu raaci jiray nebigu, markaa buu ku odhan jiray weliba, halkeed jecesoo sida kaa taagaa ii sheeg. Markaa buu odhan jiray, xaggan u soo bax. Markaa buu iska raaci jiray ilaa iyadu ay soo daysay fasaxda, nebigu kama soo dhaqaaqay.
Ma ahayn Nebi Maxamed boqor, ma ahayn madaxweyne, ma ahayn agaasime, ma ahayn director, ma ahayn wasiir, ma ahayn xildhibaan, ma ahayn. Nebigu ahaa nebi. Nebigu waa maxay? Waxaa loo soo saaray bani aadamka inuu tuso nolosha wanaagsan. Mucallim buu ahaa, cashar buu ummadda barayaa, cashar. Xeer buu lahaan jiray nebigu cuntada loogu soo guro oo loo yidhaahdo barraa. 8 nin baa xeedha Nebi Maxamed dhinacyada soo qabanaysa. Markaasaa maskiidka bartamihiisaa la dhigi jiray. Dadka markaa maskiidka jooga oo dhan ee reemiiga, ahlu sufaha iyo dadka fuqarada iyo dadka diinta islaamka ku cusub iyo wufuudda maskiidka nebiga u timid ee nebiga inay la kulmaan ayaa markaa xeedhaasay nebiga gacanta la gelin jireen baa layidhi. Maalin maalmaha kamida lagu soo batay markaa xeedhii meel ka istaagu waayo rasuulkeenu. Innaga waxaa laga yaabaa xataa dad kale inaan cuntada la geyneen, ciyaalkeennaaba la cuninba oo gaar baan u cunaa. War aabbuhu waa inuu ilmihiisa la cunteeyo, waayo cashar baa lagaa baranayaa, cashar aadaabta islaamka ilmaha yar aabbihii buu ka bartaa. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray 7da sane u horraysa ilmihiina la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray maaragtaana edbiyo waxbara, 7da sane ee ku xigtana ilmihiina walaal ka dhigto, la sureeya oo la taliya oo u naseexeeya. Ilmaheennii baa dadku maanta cuntada, ilmihii bay cuntada la cuni lahayn waqti aan u laanahay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo diin ku baraaya, dhaqankaa wanaagsan camal ku gudbinaya, ayuu odhan jiray war xeedheeda ii soo qaada, miskiinka soo dhex dhiga. Markaasaa nebigu meel ka istaagu waayey, markaabuu labada jilib buu ku joogsaday, labada jilib, labada rugba. Nin acraabi reer baadiye ayaa ku yidhi tajlisu kamaa yajlisu alcabdu yaa rasuul Allah, sida addoonkaad u fadhiisatee waa ku sidee? Markaa buu ku yidhi waayu rajulin waayu cabdin acbadu minii, ina allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan. Oo aniga addoonka iga addoonnimo mutaystay waa addoonkee buu nebigu ku yidhi. Addoonka iga addoonnimo mudan waa halkaa kuu jooga, Ilaahay baa aniga iga yeelay addoon deeqsiya, Ilaahay igama dhigin buu yihi mid jabbaaru kibir badan oo dabeecad qallafsana Ilaahay aniga igama dhigin. Mutawaadic buu ahaa nabigeenu calayhi salatu wasalaam, mutawaadic. Dadku iska dhex soconayo, cidna ma ilaalinayo. Xataa saxaabada hadduu ku soo baxay kor meel fadhiya inay isku istaagaan, nabiga u istaagaan uu diidaya rasuulku. Wuxuu ku yidhi maalin bay istaageen, warma sida nasaaradu ay Nebi Ciise ay markii dambena u caabudeen baad rabtaa anigana aad ii caabudaan marka u dambaysa? War anuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii baana iska fadhiya buu nabigu ku yidhi meeshiina ha ii kicin aniga. Markaa buu nabigu yidhi ninka jeclaada in dadku ay u kacaan ha u diyaar garooba meesha uu ku hoyin doono waa naar buu rasuulku yidhi. Ninka jecel dadku inay u kacaan ay qadariyaan ha u diyaar garooba buu nabigu yidhi, halka uu fadhiisan doono waa naar. Dad hadday kuu kacaan iyo hadday kuu fadhiyaan waxba kaa dhigi maayaan, adigu waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa yogu waxaa tahayba yaad wax ku noqonaysa. Haddaad aad tidhaahdid Ilaahay raalli geli, khalqiga Ilaahay baa kaa raalli gelin. Haddaad tidhaahdid khalqiga raalli geli, weligaa khalqiga ma raalli gelin karaysa. Marka dadka raalligelintooda ha ku dadaalin, ku dadaalin Ilaahay si aad u raalligelin lahayd bas. Ilaahay bani aadamkana waxa ka dhexeeya waa diin, xidhiidhkeenna ka dhexeeya waa xadhigaas alislaam, islaamnimada qabsado. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hadhiman baa lagu leeyahay adoo muslima mooyaane. Markaa qiimaheenu waa diin. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, ayaa xafiiska Cumar bnu Khadaab baa markaa aad loogu jiray. Markaa dadna dibadday joogaan, dadna Cumar bay la joogaan. Allah raalli ka wada noqday maanta. Dadka banaanka taagana Cumar sugaya waxaa ka mid ah Saddex nin oo odayaashii Quraysheed ah oo weliba islaamnimada ku cusub markaa, waa Aba Sufyaan, waa Suhayl bnu Camar, waa Xaarid bnu Hishaam, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Waa saddexdii oday ee markaa magaalada Maka ee laga daba hadlayo. Weliba markii Maka la qabsaday bay wada islaameen. Waa mu'allafatu lquluub baa la odhan karaayo, waa dadkii markaa diinta lagu soo dumayay, diinta la jeclaysiinayay. Marka Cumar bay sugeen, albaabkay taagan yihiin, oo ninkii bawaabka ahaa ayaa joojiye, ku yidhi: "Waa laynaga horreeya, waana lala fadhiyaa Cumare, waan iniigu sheegaya adeeraya, halkaa i yari sabra," buu ku yidhi. Halkii iyakoo taagan oo iska sugaaya ayaa waxaa meesha soo galay Bilaal. Bilaalna waad garanaysaan, ayuu ahaa ya nin xabashiyo madow buu ahaa, Allah raalli ka noqdo dhammaantood. Ninkii bawaabka ahaa baa arkay Bilaal oo meesha taagan oo dadka ma jiidaye, u istaagay. Ninkii baa ku yidhi: "Yaa Bilaal, ha istaagin adigu, ya gal, u gal amiirka." Bilaal baa dhaafay. Sufyaan baa xanaaqoo yidhi, usqabtay haddana. Camaar baa yidhi: "Camaar, adiguna gal," buu yidhi, "u gal amiirka," buu yidhi. Aba Sufyaan baa isxajin kari waayo, wuxuu yidhi: "War meeshan waa lanagu bahdilay," buui. "Haddaan Quraysh nahay, Cumar, meesha waa lanagu bahdilay maanta. Annaka ma annakoo odayadii Quraysheeda albaabka taagan ayaa kuwii shalay annaka addoommaha noo ahaa intay gadaasheeda ka yimaadaan lana dhaafinaya?" Aba Sufyaan baa hadalkaa leh. Suhayl binu Camar baa nin caqli badan ahaa, wuxuu ku yidhi: "Waryaada," buu yidhi, "haddaad xanaaqaysaan," Suhayl waxaa sheegaya Xaaris iyo Aba Sufyaan, oo "haddaad xanaaqaysaan lafihiina u cadhooda, cid kale ha u cadhoonina," buu ku yidhi. "Nin walba naftaada u cadhoo, adaa halkaa isdhigay maanta." Huseen isku dhignay, waa ka soo horraynay, bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, raggaas annaka hal mar keliya dacwadda lanoo bandhigo hore ka islaameen, innaguna maalintii baan islaamnimada intuu ka dib dhacnay, weliba dib u dhac iyo dib u joogsi maahine, waxaan ku isku daynay inaan Nabi Maxamed aan la dagaalano, nuurka Ilaahay damino, baktino, ayakaa inaga difaacay."
Allahu akbar.
Hadalkaama maqashaa? Maalinkii laynoo wada yeedhay raggay nebiga u degdegeen, innaguna waan ka dib dhacnay oo nebigaan beenaynay oo nidhi: "Maxamed oo been baad sheegaysaa." Bal weliba intaa kuma joogino, waan dhibnay, waan la dagaalanay, iyakaa inaga difaacay, nuurka Ilaahayna baktina buuri. Weliba xafiiska Cumar ay inaga horreeyeen baad inagu aad la yaaban tihiine, waxaad ogeyn baa nii sheegi buuri, aakhiro darajaday geli doonaana ka warrama buu yiri. Siday adduunka kaaga hormareen unbay aakhirana kaaga horreeyaan buu yiri. Laakiin waddaan nii furan buuri maanta waa waddadee? Bal raggaa aakhira uun meel ay jannada ka degeen inaan yar eegno, lana yidhahdo halkaaba Bilaal iyo galaan, halkaa nii muuqata madarasa Bilaal iyaa galeen, iyakaa nii imane. Weliba jannadu waa cajiib. Jannada ninka kaa darajad sarreeya baa la yidhi, asagoo kuu yimaada mooyaan adigu ma tegi kartid baa la yidhi.
Allahu akbar.
Isagaa he ka sare ayaa ka hoose u tegi kara, laakiin ka hooseeya ka sare ma tegi kara baa la yidhi. Waddaa noo furan buui, waa waddadeen? Ciidamada muraabidiinta ee Shaam ka dagaalamaya ee diinta halgankeega iyo difaaceega iyo dagaalkeeda iyo jihaadkeeda ku jira arraacna buui. Waddo kaloo noo furan ma jirto.